Adna waa ogeedeen mar dhexdaas social media in la wadwaday, maxaa la dhihi jiray, oo isku dhacsaneen. Walaalka uu galay inaa yacni jaaniska jabitaanka uu kuu jabay inaa uga faa'iideysatid ma aha. Like qofkan wuu kuu jabay, qaladkuu ka dhacay, horaan wax idinkaga dhexeeyey inaa ku daadacsid waa badan. Waxaa la hadlayaa social media ku jiro caan ah, way is ogyihiin oo magac magac leh, oo maxaa la dhihi jiray, inay meesha soo fadhiisteenba inay jeejeesaan ku dadacsadaan. Hadduu xarashkaa la dhexeeyey dadkaas oo ciil ah inaa gabadhan walaasha inaa u damqanaysa inaa iska dhigtid, maxaa la dhihi jiray, aad dad ku daadacsatid.
Xaraynta jaamacadaha Turkiga waa dhammaad. La soo xiriir shirkadda Askuni com si aad degdeg ugu heshid aqbalaadaada. Askuni.com waa caawiyaha ardayga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda aan jeclahay, waa idin salaamay meel walba aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaashii Nasra Abtidoon oo idin wada muuqaal cusub. Soo dhawaada idin leeyahay. Maanta waxaa rabaa inaan ka hadlo mowduuc ka duwan mowduucyadii hore. Normally ani shaqsiyad ahaanteyda, idinkan waa i wada taqaaniin, ma ihi qof ka hadlo ama ka hadli jiray social mediaha wixii markaas saaran ama la hadalhayo maalintaas. Mowduuc oo had taagan oo muhiimna ah aan rabaa inaan ka hadlo. Ma rabin inaan ka hadlo, laakiin sababta uga hadlaya waxay tahay laba arrinaa rabaa inaan bayaaniyo oo idinka badankiin idinka qarsoon ama maxaa la dhihi jiray aa iska indha tireysaan. Horta waxaa rabaa inaa meeshaan uga tacsiyeeyo walaashay, gabadha uu wiilka ka yara saqiiray, wiilka yar ka saqiiray, Zamzam. Abaay macaan, waxaa ku leeyahay horta Ilaahay qalbiga ha kuu qaboojiyo. Qofkii hooye ah oo damiir leh oo qalbi leh wuu ku dareemi karaa xanuunka aad dareemaysid. Ilmahaagi aweyse oo jirkaaga kasooga aaday u xanuun badan tahay. Yacni ilmaha markuu naga xanuunsado, uu naga qandhado, iska oynaa, iska ilmeynaa, like saa ugu damqanayna le. Hooyo markaa tahay, like way xanuun badan tahay, aniga ku dareemi karaa. Maxaan rajeynaa hooyooyinka inays isku dareemayaan. Ilaahay qalbiga ha kuu dhayo, isagana saqiir aakhiro waaye, midka maalinta qiyaamo jannada gurikaaga dhisa Ilaahay kaaga dhigo, bedel kheyr qabo Ilaahay ha ku siiyo. Wiilkaaga yar wuxuu ahaa maasha Allah, fiidiyoyaasha, yacni fiidiyoyaashiis ani horma u daawan jirin, laakiin ilaa xalay TikTok way iga soo horbaxayeen iyagoo kale yar lasoo jarjaray. Wiil maasha Allah tarbiye iyo diin ay ku barbaarisay oo diin ay ka muuqato, hadalkuu dhahaba alxamdulilah, ilaahaasaan dhahay, ilaaha qadaray uu dhahayo ahaa, like aaduu iisoo jiitay, subxaan Allah. Like adduunyo looguma talagelin, waqtigiisaa dhamaada, laakiin maasha Allah cunug aada u caqli badan, tarbiye iyo diin ay ka muuqatoona ahaa. Koley waxaasna iskagama imaanay, hooyada dhashaa ku barbaarisay. Ilaahay saqiir aakhir ha uga dhigo. Mid intaasa uga baxaya oo midda ah tacsiida. Waxa aa raba inaan ka hadla waxaa waaye arrinta social mediaha qabsatay oo la wadwado oo la hadal haayo. Waxaa waaye, waay gabadhan loo buuqan waaye markay xanuunsaneyd? Okay, marka dad badan oo youtubere ah iyo dad badan oo magac leh iyo dad badan oo TikTok isticmaalo, dad badan oo yacni baraha bulshada magac ku dhex leh aa arrintan ka falceliyo, ka hadlay, qaar ka xanaaqay iyo maxaa la dhihi jiray, qaar oo maxaa la dhihi jiray hadallo qaldan dhahay iyo dadkii oo booqan waaya gabadha ku dheganaa. Iyo horta midda booqashada raba hal qodob inaan ka iraahdo. Midda booqashada waxaan ka dhahayaa, qofki inaa booqatid, yaa maxaa la dhihi jiray, aa u tagtid, waxaa waaye wax fiican oo wanaagsan. Diinteena ina fareyso, dhaqan ahaan, walaalnimo ahaan, damiir ahaan, yacni si walba u fiican, dhinac walba ka fiican. Diinteenana eena fareysa, xitaa oo lagugu sheegay inay ajar tahay. Qof xanuunsan isbitaal hadaa ku booqatid ajar waa ajaraa ku socda, laakiin qof xanuunsan oo walaalka adaa booqatid ajaraaba leedahay. So haddana walaalnimo, soomaalinimo asii jirto, qurbo qof joogana wallahi bay xanuun badan tahay. Like markaa isbitaal uu ku jiro, aaday u wanaagsaneyd gabadhaas in la booqdo oo la garab istaago, laakiin ma dhicin. Marka qodobka aarawo muhiimka in laga hadlo waxaa waaye Soomaalideena, yacni reer Malaysia, ani qof oo gooni ah hadda taagareynayo aan leeyahay hebel iyo hebela ku dheganayo wuxuu saas u sameyn waayo ma jirto. Laakiin ani waxa muhiimadda asaaroy waxaa waaye, Soomaalideena 70% mise 80% waxaa dhaqan u leenahay qofka inta uu wax u baahan yahay in loo qabto garab in aanan loo qabanin. Yacni waxbayaa lagu dhegdhegin, yacni dad gooni ayaa la ataagareynin, laakiin xaqiiqda aan ka hadalna Soomaaliya, Ilaahay laga cabsado, laakiin runta hadda isku sheegno, Soomaalidan u fiirsada, qofaa xanuunsan isbitaal ku jiraa, lacagaa la rabaa in loo aruuriyo, yacni si guud qof oo xitaa isbitaalka aan awoodin daawo iskaga bixiya. Dadka Soomaaliya ku nool way.
Yaqaanaan noloshiis, way ka warhaayaan. Maloo tacsiyin, yani maloo tagaayo, looma aruurinayo lacag maalinta uu garab baahanya. Maalinta uu dhinto qofkaas lacag loo aruurinaya. Waxaa laleeyahay hebelaa dhintay, maxaa la dhihi jiray, tacsidiisi waaye, neefaa la qalaaya, geelaa la qalaa, aryaa la qalaa. Like xoolahaas aa u qalaysid markuu dhintay, wuxuu kaaga baahnaa markuu noolaa. Sax mise qalad? Soomaalideen waxaas ma sameeyaan? Sax mise qalad? Commentiga kusoo qoro. Like waxaa alinka hadlo waxaa waaye reer Malaysia lagu dhegan yahay, soo maaha? Keligood in la eedeeyo ma ahee, waxaan wax oo badankeen aan dhaqan u leenaho oo sameyno waay. Yani waana arkay ani Soomaalida, yani badankood, ilaa man raxim Allah, yani ma ahee, badankood waxay u badan yihiin dad saas u dhaqmo. Qofka intuu wax u baahan yahay garab lama garab siinayo. Qodobka labaad aa rabo inaan ka hadlo oo ku saabsan, maxaa la dhihi jiray, arrintan dhacday. Waxaa arkaya dadkii ka falceliyey oo ku dheganaa dadka walaalaheena gabadhaas booqan waaye ama maxaa la dhihi jiray haystay oo eedeynaye. Qofka wuu qaldama, okay, laakiin wallaahi Soomaaliya xaqiiq badan oo idinka qarsanaa jirto, ma fahamteen? Xaqiiqda idinka qarsan waxaa kamid ah, ani waxaa ogaa, yacni dadkaas ma qaldan ma idin dhahooy, inay walaashan garab istaagnayn aaday u fiicneed, way qaldameen, laakiin dad badan oo qaladkaas ama jaaniskaas ka faa'iideysanayaa jiro, laakiin idinka oo maleysiin daacadnimo iyo gabadhaas walaasheena ilmaha ka saqiira inay jeceyl u qabaan ay ka tahay. Wallaahi waxaa ku dhahay, waxaa hubaa ani dad badan oo yacni dagaalka la dhexeeyey dadkaas, yani dadkaas dagaal ama xifaaltan ama waxyaabo un kala dhexeeyey idinka qarsoon, laakiin iidan ogeen, haddana jaaniskaas uga faa'iideysanaya jira, ma fahanteen? So pointigaas zaaid uu muhiim u yahay. Oo qofku wuxuu iska dhiga anagoo soo fariistay, tusaale yara idin siinaabo. Adna waa ogeedeen mar dhexdaas social media in la wadwaday, maxaa la dhihi jiray, oo isku dhacsaneen. So haddaa taa soo fadhiisto maanta arrintaa ay dhacdo, qof xun waaye, naagtaas xaasidad waaye, saanay sameysay gabadha, maxaysan u yeelisay, yani haddaa dhaho ku daacdaacsi waa, mafahantay? Qofkan wuu qaldamay, okay, wuu qaldamay, qaladkii walaalka uu galay inaa yacni jaaniska jabitaanka uu kuu jabay inaa uga faa'iideysatid ma aha. Like qofkan wuu kuu jabay, qaladkuu ka dhacay horaan wax idinkaga dhexeeyey inaa ku daadacsatid waa laga fiicanya. Dad badan waxaa la hadlaya social media ku jiro caan ah, way is ogyihiin oo magac magac leh, oo maxaa la jiray inay meesha soo fadhiisteen inay jeejeesaan ku dadacsadaan. Hadduu xarashkaa la dhexeeyey dadkaas oo ciil ah u qabtay dadka Malaysia joogo, ma aha inaa gabadhan walaasha inaa u damqanaysa inaa iska dhigtid, maxaa la dhihi jiray, aad dad ku daadaacsatid. So qofkan wuu qaldamay, ani midhahay ma qaldano, way qaldameen, laakiin in lasii wadwado oo sas loo bibuuniyo jaaniska qofkii looga faa'iidaysto waa dhigala fiican. Yani ahaanteeda xaqiiqda idinka qarsan midaas waay. Dad badan oo commentii kusoo qorooyo, maxaa la dhihi jiray, saan waaye, kan waaye, gabadha saanaa la yeelay, kanaa la yeelay. Waxaa laga yaabaa qaar kamid ah ayaga, qaar kamid ah inay, maxaa la dhihi jiray, dad waa eheladooda ama qaraabadooda isbitaalo ku jiraan ayna soo booqan. Bax tag meesha fadlan, commentiga intaa soo qoraysa oo jaanis ku bixinaysa, commentiga aad dadka ku caacaynaysid, orod intaa baxdid u tag dadkaas xanuunsan soo booqo, because waaba ogtaaba inay soo booqashada muhiim ay tahay qofka walaalka inaad soo booqatid. Qodobna qodobkaas waa saasaa oga baxay, yani dadka ka faa'iideysanaya jaaniska meeshaasa oga baxay. Maxaa kuusoo haray? Midda ah si guud a isku waanino, midda ah Soomaaliya dhaqankaas aada ugu xunnahay. Qofka markuu garab u baahan yahay in la garab siin waayo aada ugu xunnahay. Midaas hala garab siiyo. Qofka maalintuu garab u baahan yahay hala garab siiyo. Wallaahi yacni saameynta ay ku yeelanayso qofka markuu isbitaal ku jiro aa u tagtid yaa oo aa dhahdid, "Walaal, sidee tahay? Ma fiican tahay? Maxaa la dhihi jiray, Ilaahay caafimaad ha ku siiyo," shilin ha siinin. Intaas qofka qalbigiisa saameynta ay ku yeelanaysa ma dareemi kartiin. Aniga qof oo iska xanuun badana ahaa, waa ogeedeen, laakiin jiradeeda iska badneed sii waayihii dambe maraa social mediaha bil iyo barka maqnaa, way ogeedeen, waa xanuunsanaa. Xanuunkayga maraa isbitaal galay iyo maraa joogay xaafadii yani ku jirtay isbitaalka, inkastoo waqti badan ba aa galin, laakiin qofkii see tahay isoo dhaho, dad badan oo caani oo social media igala socdo waxaa jireen idaawanaya. Tusaale idinkaga soo qaadan, idaawanaya jir storygeyga. Qaar waxay isugu jireen intay ila soo hadleen dhiheen, "Nasro, Ilaah ku caafiyo," iyo qaar intay fiirsadeen shib iga dheheen. Wallaahi dadkaas hadda waa kala aqaanaa, saameynayn ii kala leeyihin, fahanteen? Like qofkii maalinkaas seed "Ilaah ha ku caafiyo Nasri" iisoo qoray, qalbigaygu ka go-aayo. Qaarna barye markay kasoo wareegtay intay ila soo hadleen waxay dhahay, "Abaa, xanuunkiisa ka noqoto, ma fiicnaatay?" Yaa marka way kala fiican tahay. Waxaa kaloo xasuustaa hadeertaan markaa gabadhi walaashay Hani baa ka ogeedeen inay xaalad adag martay oo kooma yaa dhihinay, ICU ee gashay, ilmaheeda ICU la geliyay. Aa intaa u safray, Ankara ka baxay, iska daa yani Istanbul ka baxay, Ankara a ugu tegay oo soo booqday. Farxadda ee farxada ayad maxaa ka sheegay ninkeeda bes Suu u farxay, subxaan Allah, ilaa hadda maaqaan waxaa ku tilmaamay, zaaid zaaid ay ugu farxeen. Like ani muu malaynayni wax weyn inaa sameeyey, subxaan Allah. Like ayada laakiin wax weynay la ahayd. Waxay igu dhahda, hadal ay igu dhahdaa marnaba iloobeynaa jirto. Nasr waxay dhahdaa, nolosheeda inta ka dhiman ma iloobayo booqashada isoo booqatay iyo sidaan moraalka iigu dhistay. Yaa soo way kala qurux badan tahay qofka waqtiguu kuu baahan yahay inaad garab istaag weysid, oo markuu yacni kuu baahneen ama xaaladiisi meel xun tagtay inaa dhahdid hadda garab istaagaa. Labay kala taa, ma fahanteen? Maxaa kuusoo haray? Soomaalida hore waxay u dhahday, waxaa laisku bartaa baahi iyo bugto. Qofka markaa u baahatid iyo markaa bukootid, labadaas leela kala bartaa. Bini aadanka dhan labadaas leela bartaa: dadka ku jecel oo sida dhabta kuu jecel iyo dadka sida dhabta aanu ku jeclay, labadaasaa la kala bartaa. Marka ugu dambeyn waxaa rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Waxaa jiraan gabadhan maanta Zamzam nasiib ay leedahay. Waxay nasiib ku leedahay Soomaaliya oo dhanaa u kacday, waa loo damqaday, qof loo jeedo wixii laga galay ay ahayd. Laakiin waxaa jiraan dad badan oo ayada lamid ah, xaaladda ee martay iyo xaalad ka daranba dad ku jiro, laakiin aanan haysanin dad u hadla iyo qof yaqaano aanan jirin. Yacni gabadhaas YouTube ay ku jirta, xaaladeeda YouTube haddii lagala socon lahayn yaa ogaan lahaa? Maanta cid ogaan lahayd ma jirto. Soo dad badan ayada camal oo YouTube aanan lahayn, codkooda meel dheer aanan gaaraynin, laakiin xaaladaas oo kale jirto oonan ehelkoodii iyo dadka asxaabta u ahaayeen dayaceena jiraan. Please, dadkaas oo kaleeto yacni oona maxaa la dhihi jira xaaladahaas ku sugan markaa aragtiin, si guud waa waanadan aa idinla hadlooya idinka dhan, yacni intii daawanayso, maxaa la dhihi jiray, si guud qofka aa aragtiin xaalad inuu ku sugan yahay, isbitaal ku jiro, please garab siiya, caawiya. Qofka biniaadanka walaalka markuu ku baahan yahaa la caawiya. Marka intaas aa idinkaga baxaya waanadaas iyo xaqiiqda qarsoon ayay sheegaya, yacni oo aa umaleysiin dadkan inay qiiroonooyin, aa la qiiroonaysiin, waa dad ciil haayo, ma fahamteen, oo dadkaas xarash u haayo. So dadkan qaldamayna waxba yaa lagu sii dadacsana, qaladkuu ka dhacay. Ilaahay maxaa la dhihi jiray ayagana wanaaga ha garansiiyo. Intaasaa uga baxaya. Idinkana waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka aad daawateen. Waxaa idinkaga tegayaa kheyr iyo caafimaad. Asalaamu calaykum.